Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxay dareynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka oo sheegay inay waajib ku tahay dib u dhiska hay-ado awood u leh la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa hadalkaasi waxa uu shalay ka jeediyey kulanka koowaad ee madasha Aswan Forum oo shalay ka furantay magaalada Aswan ee koonfurta dalka Masar. Khudbadda wasiirka oo si toosa loogu baahiyay telefishinka qaranka Masar waxa uu carabka ku dhuftay inay dowladda federaalka ugu baahan tahay in la dhiso hay-ado ammaanka oo awood u leh la dagaalanka Al-Shabaab, waa siduu hadalku yiri. Waxa uu intaas ku daray in xarakada Al-Shabaab leeyihiin ilo dhaqaale oo maalgeliya dagaalada ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, waa sida uu hadalka u yiri. Wasiirka waxaa kale oo uu sheegay inaysan dowladda federaalka lahayn fursado dhaqaale oo lagula dagaalamo Al-Shabaab sabab la xiriira colaadihii sokeeye oo hoos u dhigay itaalka ciidanka dowladda iyo horumarka dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa kale uu madasha Aswan Forum ka sheegay inay waajib tahay in la dhiso hay-ado sharci oo awood leh oo wax ku oola, islamarkaana ka falcelin kara si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay inay Al-Shabaab maalgelin ka helaan dibadda, waa sida hadalku yiri. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa, waxaad kala socoteen Daalacan Media.